Horta imsaad jirtay marka hore aan kaa weydiiya? Waa su-aalihii muhiimka anigoo weydiinaya.
25.
Xageed joogtaa?
North America, Canada.
Wada hadla marka, aniga waa aamusay. Shib habreere, adiguna mute ka soo bax, si fiican usoo fadhiiso, hala ku arko wejigaaga dhane, dabeedna la hadal, isla hadla.
Sumay, waa ku salaamsantaa ba.
Waa fiican walaalka, kaa qaaday.
Qaar caafimaadka?
Ilaahay mahadin.
Hay, meeqa jirtaa? Taadii waa u maqashay.
Maxaa dhahday?
Tiida waa maqashay, taada meeqa waa?
Da-daada. Ay, iyadu way ku weydiisay, aniga ayaa ku weydiinaya su-aal kasta waad iga jawaab.
Okay. No problem, simle waay, haye.
Okay, hata waa ku salaamay. Salaan kadib
Sharaf sharaam.
Miyay ku nooshahay?
Ah, North America, Canada, Alberta, Edmonton oo kasii nool.
Adoo raalliya, caadi may la hadli kartaa? Yacni gacanta ka qaad.
Yani maxaa ku dhahay, North America jooga, Canada kasii degana, Canadana Edmonton ka degana. Ma fahanti?
Waa fahmay. Okay. Reer hore ma soo yeelatay?
Ah, maya.
Hadda xiriir ma leedahay?
Ma soo qabsan leen inta saafila.
No, dee dadku waa iska soo maha.
Okay, maya.
Waa maxaa aba maya?
Okay, maya.
Okay, su-aal may qabtaa?
Okay, aad intee joogtaa?
Ani Maraykanaa joogaa.
Waa Maraykan qaarad waa intee ka joogtaa Maraykanka?
May.
Oo may gobolka. Okay, hore ma soo guursatay?
May.
Okay, daadaadan?
20.
Kawa mase waxaa raacsan?
Bes.
Wadooyinaa maqli waa mala inay wax raacsan yihiin. Okay. By the way, ani su-aal kale kuuma qabo. Aad haddii su-aal qabtid, feel free, you can ask me every question.
Okay, aan ku weydiinaya su-aashaan qabo. Meeqa jiraa tahay?
Hay, 25, 25.
25, waan gartay. Okay, waxaa qabataa?
Wallahi inta waxaa ka shaqeeyaa shaqadayda caadiga mise oo?
May, waxaad ka shaqaysid ee businesskaaga ama ganacsigaaga maxaa waaye?
Oo construction inta ka shaqeeyaa.
Habre, caadi kuma aragno, laakiin indhahaaga bes la ujeedna. Haa, wakaa ku socda.
Construction ka shaqeeyaa, inkastoo shaqada private sii tahay.
Keligaa ma nool mise ciddaa la nooshahay?
Wallahi hadda maxaa la deganahay dhalinyara isla degana oo cousinskayga.
Intee ku dhalatay adi caadi ahaantaada?
Oo waxaa Mandheera ku dhistay. I think inaa Mandheera haddaad aqaanin, Mandheerana Kenya ku taalaa, North Eastern, waqooyi bari.
Waa maasintaas ay sheegtay, ma kasaayay.
Ah, ya, waxaa fahmay be inaad ka siinin.
Okay, daacad ma taileen ma kugu ogyahay?
Aad iyo aad. 2000 ana fiirsanahay, si daacad u ahay, suuqas kama xir lahayn hadda daacad ahayn.
Okay, calafkuna waa halkiisa, ma fahantay? Haddii
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas Allahu aclam.
Insha Allah waxaan rajeynayaa dee kuwii geed qurux badan beera midhahoogana gurta.
Ay, hadalkaas way daayay. Insha Allah wax nagama halaabaya hadiya biidni illaah.
Su-aal ku darsan?
Wallahi ani su-aal kale ma qabo. Su-aalahaygi waa ku weydiiy. Waxaa kale public private-ka ka sheekeysnaa, meesha public waaye. Marka I wish inaan isfahano, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sumay, wiilka su-aal makugu hadhay, habreer?
Way igu hadhay, laakiin waxay dhahay iska
Maya, maya, wixii aan private ahayn waa weydiin kartaa everything.
Okay. Inkastoo salaada jimcada ii taagan tahay, way weydiin kartaa every su-aal.
Isla su-aashaasaan ku weydiinayay, afkaaga kasoo baxday. Salaadaada ma taqaantaa? Qur-aanka ma taqaantaa? Diinta see isku tihiin? Inuu qof diin leh waa qof dee dalkiisa iyo dadkiisa sunaha nabigana raaca, sala Allahu calayhi wasalam.
Okay, inaadeer, ana horta sheeqa ahay kuma dhihi kari, caama iska ahay. Khamiista, Isniintana maalin maalin waa ku tuurtaa, soonka iska soomaa, salaadihii dile shanta salaadood haddii aan shaqo haynin masaajidka waa ku tukadaa. Marka waa ka sheeq miih, laakiin ma dhihi kari sheeq ahay, caama iska yar ahay, ma fahanti? Then sida kale haddaan u dhigana, wax qashina milihi, drugs milihi ya.
Wax kale ma lihid, xataa ugu yaraato balwad wax la yidhaha xataa ma lihid yuraan?
Wallaahi balwad weligay afkii maanay saarin. Waxaan arkin oo dad isticmaalaan, waxaan arkaa inay dad sigaar cabayaan iyo qaad cunayaan, labadaas le ka aqaanaa balwad. Wax kalena weligiin afkeyna ma saaraane.
Diyaar waayo, dhib malahan. Okay.
Ya, marka waa ka.
Haye, wax su-aala ma qabtaa, Sumaya, wiilka? Intaas bay ku egtay miya su-aalahaaga?
Ah, bas.
Okay, Sijo, adiga ma qabtaa gabadha wax su-aala?
Ma inaadeer.
Maasha Allah. Horta first of all, intaanan su-aalo kale idin weydiin oo final 1 million diamond question ah oo ma isqaateen ah, waxaan rabaa inaan Suju Ogaange oo ku mahadceliyo, because wiil fariida baa tahay, wiil firfircoon, wiil oo maaragta xataa gabadhii markaad meesha ku dhalatay aad ku dhalatay u sheegtay kasi weyday. Adaa xataa caawiyo yiri dee ninka raggaana waxa lagu yaqaana inuu gabadha horkaco, lead. So that's a good thing. Marka maasha Allah. Marka Sumaya, wiilka ma qaadatay? Adaa soo horreeyay, adaa lagu weydiinaa, Sumaya. Sumaya, adigana waxaan kugu ammaanay intaadan su-aasha ka jawaabin inaad gabadh diinteeda taqaano tahay, inaad gabadh iimaan le tahay, inaad gabadh waxa ay rabto og tahay. That's a good thing. Kalsoonidina kuu dheer tahay, because qof markuu diin leeyahay kalsooni waa buuxaa, because wuu og yahay qofkaas Ilaahay halka uu saaray. So maasha Allah, Sumaya. So Sumaya, wiilka ma qaadatay?
Haa.
Wey, haye, Sujuugaan, gabadha ma qaadatay?
Ha, obvious, waa qaatay. Kol hore qaatay markii haddaba fiirsanay live. Kol hore message u qor luuqa markii
Ya.
Haddaba markii yarkii fiisaa weydiinay, maaragtay?
Ee.
Luuq maxaa u qoray? Inaadan anaa ku rabay, soo deg.
Aya, luuqaaba ku qortay, waa wareey. Okay, Sumaya, maxaa ku qaadatay wiilka? Wiilal badanaa diiday, why aa Sujuugaan ku qaadatay?
Wallaahi maxaa u qaatay, waa ina afgaabneed, waxayna u egediyeen qof humble ah, honestna ah.
Maasha Allah. Sumaya, adigana sabab?
Walaahi ani laba shay aan oran karaa halkan. Ugu horeysa wuxuu dhahay wax balwada ma lihi. Labaadna wuxuu dhahay waxaan ahay qof diin leh.
Maasha Allah. Okay, luuqa isku darsateen, ma isku darsateen?
Ana kol horaa dhahay baa kuu sheegnay, ciidna kusugu
Malagu celi, Sumayaay. Aniga gabadha waad naga qoslisay.